Nooga warbixiyey mid ka mida taraafikada halkan joogay, waana kan isagoo nooga warbixiyey.
Magacaygu waa Iidle Shaambal Iidle Axmed Aadan baa la yidhahdaa. Shilkan shalay ku dhacay. Marka gaadhigan minibaaska ee halkaa taagan oo ka soo baxay xagga Jigjiga wuxuu waday qaad buu waday. Gaadhigu marka horeba wuxuu waday raran loogu talagelin. Gaadhiga shacab baa loogu talagalay inuu qaado. Wuxuu waday qaad. Kadib isagoo ordaya ayaa waxa uu baasiyey gaadhi kale. Cagaftanna xaggan bay ka socotay, xagga magaalada u socotay. Kadib markuu gaadhigii baasis yidhi, cagaftiina haadtii bay ku soo jirtaa, xalka lagu waayey. Markaa cagaftu ayuu ku dhacay dhinaca rakaabka ayuu, weliba dhinaca bidixda ayuu uga sii baxay. Wakaa ijiinkeedii buu qaaday oo ka halkaa dhigay, isagana waa ka halkaa istaagay. Marka qaabkaas buu shilka u dhacay. Kolley aduu dhaawacyo way jireen, weli waa baaritaankeeda lagu jira hadda. Dirawalkiiga minabaasku baxsaday, dirawalkii cagaftana wuu joogaa. Ilaahay baa u sahlay. Intii uu ku fadhiyey unbaaba hadhayba. Dirawalka cagaftu intii uu ku fadhiyey unbaa hadhay, intii kale ka hor qaadayba. Ejiinkii iyo intii kale uu qaaday, waa ka xaggaa sii watay, xaggaa waa ka dhigay, xaggaa dambe. Minibaaska waad aragtaa kolley haadkeedii bay taagan tahay, xagga Jigjigay u socotaa. Xaggii haadkeedii inuu baxayba waa la iska arga. Wakaa way muuqataa hadda. Xaggan bidix midig buu isagu lahaa. Markuu xaggan warjaalo socdo midig buu iska lahaa, bidix buu u baxayba, bidix buu ayuu u soo baxay, meelaan haadkiisii ahayn buu u soo baxay. Xoog inuu u socdo, isbiid u socdayna waxa kuu caddaynaysaaba dee ijiinkii dhannaa ee cagafta ayuuba qaatayba oo uu u saaray bannaanka. Cagafta intii yareeree dambe unbaa hadhay oo meesha ku hadhay, intii qodaysay unbaaba ku hadhay iyo intii yareedu dirawal ku fadhiyey. Wixii kale xoogga uu socday wakaa uu qaaday, xaggaa waa ka kala baxay, waa ka xaggaa dambe mariyey. Saasuu qaabkaasuu dhacay.
Iskumayn dhicin, laakiin ninkanunbaa ka shakiyey inuu gaadhigu ay isku dhacaan labada gaadhi. Kabacdi steerinku xaggan uga dhuftay. Kaasi laamayda hagaag buu haystay, laakiin indhihii la shiday ayuu ka shakiyey inuu sida uu dirawalku yidhi inay isku dhacaan. Kabacdi naftoodii iyo naftaydii baan badbaadiyey, taasaa waddada iga saartay buu yidhi aniga dirawalku. Laydhkaasaa markaa ayaa qaladaad ka keenay, laakiin cid kastaaba haadkeeda caadi bay u haysatay. Kaasina haadkiisa unbaa haystay, kana haadkiisa unbaa haystay, laakiin.